Waxaan leeyahay boqorku wuxuu haystaa Ilaahay iyo 6 milyan oo garabkiisa taagan.
Waxaa la yidhi nimaan dantiisa raacin oo derajadiisa muushin oo aan damqasho keenin oo aan dareen wacan bixinin, qayrkiina ma raaca, qiimana ma muujiyo, dantana ma garto.
Boqorka waxaan leeyahay, boqorow, gobolkeennii rag baa usoo kabayladaye, gobolkeennii waa inaad deg deg ugu isaga xaadirisaad u tagtaa. Madaxweynaha gobolkuna waa adiga.
Maanta dadkaa waxaad ku heshay oo ay kuugu yimaadeen oo aanu kuugu nimi oo weliba aan uga imi anigu gobolkii Sanaag inaan soo dhoweeyo boqorka.
Waxaan ku guda jirnaa weli soo dhoweyntii Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxaad ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa, bal adigu sideed u aragtay soo dhoweyntiisa boqorka?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsan annagoo ah ka socda xisbiga Waddani, anigoo magacaaga la Fadxa Maxamed Muuse.
Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan ku xigsiinayaa boqorkayaga, Boqor Cismaan Abuur Madow. Boqor, soo dhowow baan ku leeyahay, waddankaagii, ciiddaadii, ummaddaadii oo ku jecel, soo dhowow baan leedahay. Madaxweynahayagii labaad baad noo tahay baan ku leeyahay boqor. Intay nooli jirto noolow, soona dhowow, aad aad baanu kuu soo dhowaynaynaa boqor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka maanta waxaan u soo istaagnay oon soo dhowaynaynaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Iile Geedi Faarax, adeerkay Allaha daaye, ayaan soo dhowaynaa boqorka Afrika. Adeera, soo dhowow baan ku leeyahay, anigoo ah Nimco Cali Cadda Gude.
Salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto. Halkan waxaan u taaganahay boqorkaygii. Waxaan leeyahay, boqor, ku soo dhowow dalkaagii oo lagaa jecel yahay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaanu soo dhoweynaynaa boqorka geeska, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaan leenahay, boqor, ku soo dhowow dalkaaga. Waxaa kuu diyaara ummad, waxaanu kugu soo dhoweynaa gacmo furan. Runtii waxaan odhan karaa Somaliland xilli adag baad u kacday. Sidaa aawadeed Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninba maalinbu waxa weeyaan dhibcatirsanayaa. Maanta dadkaa waxaad ku heshay oo ay kuugu yimaadeen oo aanu kuugu nimi oo weliba aan uga imi anigu gobolkii Sanaag inaan soo dhoweeyo boqorka. Sabab kalena maaha, waxa weeya xilliga adag iyo xilliga waxa weeya siriqdu jirto yaad ninka ragga garataa. Waxaan leeyahay, Boqor Cismaanow, maalin adag baa dadkaaga iyo dalkaaga garab istaagtay. Inaannu ku garab istaagno, ku soo dhoweyno, waa waxaannu uga nimi ilaa Ceerigaabo. Dadku gobolladay ka yimaadeen. Dhammaanteen diyaar waxaannu nahay boqorkeenna inaan weynayno, inaannu soo dhowayno, inaannu tusno inuu leeyahay dal iyo dad jecel, inuu leeyahay dadka reer Somaliland inaanay qabiil ku dooran, in waxa weeye dhammaantood uu madaxa u saaran yahay. Kuwa wax ka sheegaya ee boqorka meelaha ku canjarafaynaya, waxaan leeyahay boqorku wuxuu haystaa Ilaahay iyo 6 milyan oo garabkiisa taagan. Waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato. Waxaan leeyahay boqorka farriintayda aan ugu dambaysaan gaadhsiinayaa, maadaamaan gobolka Sanaag farriintiisii sido uun dadka reer Somaliland ee gobollada bariga oo duruufo adag ay jiraan, farriinta ugu weyn maanta badbaadada dalka iyo dadka inuu qayb ka ahaado yaan boqorka gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay badbaadada dalka qayb ka noqo, sidaa dadkaagu kuugu soo baxeen qayb uga noqo, kuna soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Gacmo furan baannu ku leenahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad, waa maalin dareen leh, waa maalin derajo muujisa. Boqor Buurmadow, guul baanu ku leenahay, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad daahira ku soo dhowow baanu ku leenahay. Somalilandna ha jirto, Allana wakhti walba Somaliland ha ka farxiyo. Waxaa la yidhi nimaan dantiisa raacin oo derajadiisa muushin oo aan damqasho keenin oo aan dareen wacan bixinin, qayrkiina ma raaca, qiimana ma muujiyo, dantana ma garto. Guul baanu leenahay, guul. Somaliland ha jirto, raganimo ha jirto. Boqor Buurmadowna cadowgiisuba ha jabo, Ilaahayna ma ciilo. Guul. Ninkii ka xunow xabaalaha galoo xarta qaado.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa boqorkayagii, Boqor Cismaan Buurmadow. Halkan waxaanu cadceedda u taagannahay inaa ku soo dhaweyno. Waxaan leenahay ku soo dhawow Somaliland, waxaan leenahay ku soo dhawow gamco furan, ku soo dhawow magaaladii Hargeysa. Ilaa iyo gobolka Sanaagna saas ayaa lagaaga soo dhaweyn doonaa insha Allah. Boqorka waxaan leeyahay, boqorow, gobolkeennii rag baa usoo kabayladaye, gobolkeennii waa inaad deg deg ugu isaga xaadirisaad u tagtaa. Madaxweynaha gobolkuna waa adiga. Madaxweyne iyo wax kasta adaa uga qaalisan gobolka Sanaag. Waa inaad guulaysataa oo Somaliland ha jirto.
Weeyaan garyaqaan siyaasiya, garta goyn yaqaano, gabashada aqoono, goobaha colaadeed marka garodda laystaro, hadalka kiisa boogta leh ku bahdila cadaawaa. Boqorku geesi weeyaan, nin ducaysan weeyaan, dalyaqaan siyaasiya, dalka doonidiisiyo dadnimada ku xeel dheer, deeqsan hooyadaa iyo dani aabbahaaba Duco kuu gardeersho, damal kuu hadheeyo, durduraan goraan iyo dusha kaaga shubay malab. Nin ducaysan baa tahay, boqorkii dalkaygow. Boqor soo dhawoowo, waanu kuu basaasnee. Boqor soo dhawoowo, hambalyiya salaam baan hadyad kaaga dhigaya.
Intaa salaanta haddaan kaga imaado, halkan waxaanu u nimi maanta soo dhoweynta boqorka Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waxaase mahadda gaara iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo suurtogeliyey maanta inuu cafis u fidiyey Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Boqor, soo dhowow baanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waannu ku soo dhowaynaynaa, boqor.
Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Dalka cidna kaama xigto, dalku waa dalkaagii. Waxaan leenahay baajuumaha faraha gamgamniyow, dalku waa dalkaagii, cidna kuma haysato, cidna kaama xigto. Dalkaagii hooyo welcome, ku soo dhowowniyo boqor, in badan baan ku sugaynay.
Halkan u taagannahay oonu soo dhowaynaynaa boqorka Geeska Afrika. Waxaannu leenahay Boqor Cismaan Buurmadow, ku soo dhowow dalkaagii oo lagaa jecel yahay. Boqor, soo dhowow.
Salaan kaliya laaba ayaan u dirayaa. Halkan waxaan u taagannahay walaalkay Boqor Cismaan Buurmadow, boqorka Geeska Afrika. Hibe iyo haybad ba Allaha siiyo, waannu ducaynaynaa dhammaantaya. Bacadka isagaan u taagannahay. Waxaan leenahay walaal, waan ku hilownay, waan ku baahi qabnaa. Soo dhowow walaalle, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii, ku soo dhowow walaalle.
Boqor Buurmadow baan ku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow boqor, ciiddaada, dalkaagii hooyo Somaliland. Farxadda maanta iyada lama soo koobi karo. Bacadka isagaan u taagannahay. Allaha nagu simo.
Gaar ahaan waxaan u salaamayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo boqorkayaga. Soo dhowow baan ku leeyahay boqor, gacmo furan, weji furan, dalkaagii oo nabada. Hambalyaana ku leeyahay, soo dhowaan kuu taaganaadaan, cadceedda kuu taagan ku soo dhoweynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, guul, guul, guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor Cismaan Buur Madow baan soo dhowaynaynaa, dalkiisa hooyana waan ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan mahad celinaynaa inuu cafis u fidiyey. Marka saxaafaddana waan mahad celinaynaa. Dhammaan reer Somaliland 6dii subaxnimaanu halkan nimi, isagaan diyaar u nahay. Markaa boqor, soo dhowow baan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan u taagannahay halkan inaan soo dhaweyno boqorkii Geeska Afrika amase boqorkii beelaha Somaliland, waa adeerkay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Ku soo dhawow baan leeyahay boqor, dalkaagii hooyo, ku soo dhawow caasimadda Hargeysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, ugu horreeya Xildhibaan Bidhi, Xildhibaan Mubaarig. Waxaan leeyahay adiguna inaad arban kaaga mahad celinaysa ballaadhan ee maxay tahay aad u qabanqaabisay. Waxaan si gaar halkan sana uga salaamayaa maayirka hore magaalada Burco, in adeerkay. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo dadka islaamka oo dhanba waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa marka hore mahadle. Halkan waxaan aad isku soo dhaweynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow oo iman doona mar dhow. Waxaan leenahay boqor, soo dhowow dalkaagii oo nabada, dalkaagii oo nabada, soo dhowow baan ku leenahay boqor.
Waxaan ugu soo dhaweynaynaa madashan maanta qiimaha badan leh ee iilyartusa qabatay boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Buurmadow. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow boqor, dalkaagii iyo dadkaagii. Insha Allahu tacaala Somaliland guul bay u tahay maanta inuu soo laabto boqorkii nabadda, boqorkii midnimada, boqorkii Soomaaliyeed. Soo dhowow baan leenahay.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Saaka 6dii waxaanu soo kacnay si aan u soo dhaweyno Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaanu leenahay ku soo dhawow boqor, dalkaagii hooyo, adigoo nabada, dalkaagii nabada, aad iyo aad kusoo dhan, gacmo furan ku soo dhawow baanu leenahay.